Waxaa igu qosol badan taariikh wax la sheegana mala kowdhi. An waxaa igula yaab badnayd markaa maalin anoo iska socdo oo iska socdo Bakaaraha dhexdiisa, yani berri dambaa iid camal eh. Waa midda ila yaab badnayd ilaa hadda maskaxdayda ka tirmi lahaa. Aan saa usii socdaan waxaa arkay niman fayl ku jiro. Waa fiirshay faylkii aan isa galay, macaws iyo shaati iyo 100,000 aa laysiiyey. Iiddi waaba toostay moogtahay. Muddo kadib aan meesha soo maray, niman fayl ku jiraan arkay oo shaatiyaadka inay siibteen garabma isku reebeen. Waxaas iri nimankaana sidii waa faylkii xataa 10 camalay ahaayeene, toddoba xoogaan kusoo jiiray, saddex la iga horeyso. War naga leexay, naga leexa maan shaatigina waa siibtaan nagarabkaan saartay. Ilaa nimankan waa niman xamaaliya oo bundada inay dejiyeen xalay bundada xaday oo xalay bakhaar ku barya oo CID loo wadabo.
Waa gartay.
In yar kabacdi iga tirsan maxaabiista lagu yiri nimankan iga wad. War waan yaabay, waxay tahay wataanka meesha in wax la dhiibaa u qabaayay dhiibow ah. Nimankii markii meesha la geeyaan u sheegay saaca inaan faylka soo galay, saan ugu sheeginaa li nooma imaano dhibkana la qabo. Oda adeerkaan waa xiran, maxaa ku xiran tahay? Niman fayl ku jiraan galay. Markuu yimid oo sidii sheekada u sheegay yiri iskala jir ragaada dhuntaada kuma xirino. Marka taasaa igula yaab badnayd, yani wax walba haddaa istiraa waxbaa ka helay mele kelmeedkaada inaad u tagtaa dhici karto.